Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada. Maanta barnaamijkeena wuxuu quseeyaa just naagaha ama dumarka. Hadda lahjadihii waa isku dhex yaaceen mogta. Ani naagaha lahjadeydu waa awal waxaa lii jir naaga dhihin, naaga dhihin, naaga dhihin naartu. Hadda Soomaali ma lagu hadlooyahay maraysaa qofka ila hadlooy meeshaan joogo misfahmaynaa ay taagan tahay. Markii igu qaata ay ku saabsan tahay videogan, haddaa nintaa waxba kama faa'iidaysa, iska baxa. Dumar haddaan nahay inaan caqli isku caqli celino oo isqabano oo hore u socono ah horta fiican. Videoganeeti waxaa isaameeyey dagaal Sweden ka dhacay, laba gabdho, hal gabar uur leh, laba gabdhaa isdagaaleen. Asmiya Salma dagaalkooda haddaa maqasheen, Asmiya Salma isdagaal, Sweden la degan yihiin, ha isdagaaleen ilaa xataa gurigeygu saameeyey, because gabadha yaroo Asma gurigeyga waa laga jecel. Waxaa la dhihi jira Salma waa laga jecelyahay, gabdhahay way jecel yihiin. Gabar wax barata waaye, maasha Allah, gabar qalbi furan waaye, gabar aad iyo aad gurigeyga looga jecelyahay waaye. Ani xataa habiyaa naqdaa markaa arko qofka siduu yahay inuu dadku tusiyo way fiican tahay. Dadko dhan isku wada mid ma aha. Gabar dadaalayso, maasha Allah, wax baratay oo single mother cunug ku ahayd waay, maasha Allah, oo dadaashay, been lama sheego, oo jirkeedana weli is haysto. Dadaa waxaa u jeeday gurigeedii iyo nadaafadeedii ku mashquulsanaay. Qofkay tahay waay, qof walba noocuu yahay waay mugdi. Aniga Yaasmiin wax ma jecli inaan nadiifiyo, wax ma jecli inaan nadiifiyo. Nadaafadna inaan ku dhex noolaadaan jeclahay, meel nadiifaan jeclahay, cunto macaan inaan cuno, weliba salaatada iyo biyaha cabitaanka iyo förrätt iyo efterrätt, yani maxaa la dhihi jiray, förrätt, efterrätt, huvudrätt in laysiiyo, three laysiiyaan jeclahay. Aan haddana hadhowtan kafay la ii keeno la isiiyo. Ilaahay dadka abuurkooda saasuu ka dhigay. So marka biniaadamka way kala gedisan yihiin. Haddana waajib ay ugu tahay oo geli jiray. Hadeertaana jiko goor hore hadday marti imaanaysa bisaan jikadeyda dhex galaayo maalinta ana iga qabato. Mala yaabaa qof caafimaad ka shaqeynaysaaba daalanba. Mida kale gurigeedana wuu u shaqeeyaa, nolosheeda u shaqeysaa, she's happy, ninkeeda iyo kaala arag jecela ka dhexeeya. Maxaa idinka nadaafadda? Videogan video ku xigo naagta Soomaalida waxa laga rabo oo mujtamaceena Soomaalida ay ka sugayaan, taasna waa idiin soo diyaariyey maanta videogaaseti. Isla dharkan anoo wata haddana idin duubaya, idinkaa idin kor saarana. Dumarkiina ha lees cishto, ha lees cishto. Aniga awal waxa ahaa qof kulul, horan waa idinkaga sheekey. Waa xanaaqa haddaan dhaho dhiiggayga ilaa aan dareemo halbowlahayga inay marayaan meesha garaac aan ka dareemo. Sometimes wadnahayga garaaciisa anaa dareemi jiray. Gadaalda waxbaa la bartay. Wax markii la bartana waxa waaye in lagu dhaqmaa la rabaa. Caafimaadaan ka shaqeeya, dadkaa hor ordaa ma soconaysa de. Markii Yaasmiintii hore haddaa ahaan lahaa, dagaalkaas horta shabaan dhexdhigi lahaa, ra'yigaygan ka dhiiba lahaa, wootaan ka dhici lahaa. Sometimes waxaan geli jiray dood la ii dirsan intaan dhex istaago. Waxaan ka hadlaa dadka banaanka maba aha, familykeyga aniga badan ama xanaaq aa xanaaqo aan gadaalka ogaana ani inaan qaldanaa. Hadda laakiin waxaan bartay afaara aan i khusaynin hadday tahay, xataa hadday i khuseeyaan waxyaabaha qaar intaan horta markaa, yacni, think before you act, fikir intaadan action bixinin inaad baratid waa sug informationyaa kaa kala maqan, wada fahan. Hadda Yaasmiintaan hadda ahay noocaas waa gadaalaa u degay, waa fiiriyey. Sometimes qof aad jeceshahay aa qalad geli karaa. Waxaa is iri gabadhan Salma naftirkeeda, Yaasmiine waa jeceshahay, Ilaahay wog waa jeclaa gabadhaas yar. Gabadhaas waxaan dhahay waa jeceshahay, gabadhayda iimaanna way jeceshahay, jeceshahay dabeecaddeeday jeceshahay. So waxaa eray la jeclaydaadaaba jecele, adna waa jeceshahay, iyaysan dareen ku qaadana, bal sug. Gabadha kale aniga meelaha lenka arkaa mahee runaa fiicane mala socday, dabeecaddeeda ma aqaani. Laakiin baryahanaan toosh ka saartay, baryahanaan saas waxaan dhahay qofkaan horta yuu yahay warya dhammaantiis. Gabadhan sidii markaa maskaxdeyda gashtay aan waxaan dhahay bal u sug Yaasmiine, gadaal u deg, fikir, fiiri bal waxa dhacaay, hooshantay u socotaa.
Gabadhaas ani message waxaa u diray Asmo Salma, waxaa u diray markay uurka yeelatay, meesheeda taga fiiriya, uurka noo sheegtay aw guuriya u qoray, af Swedish u qoray. Marka gadaalayna sheekadan iyo dagaalkan iyo waxaan ka dhacay, yani inaan gabadhaas markaasba jeclaa meesha laga arki karaa, laakiin ayada shaksi ahaan uma aqaanay. Sidaa social media idinka iga barateen anba uga la soco. Markii wax laguu sheego, shaqo ha ahaato, arrin family ahaato, wax dhacaya sidaan oo kale ahaadaan, fikir intaadan act garaynin, because gabadhaasiti waxaa ka daran gabadhii la dagaasho, waxaa ka darnaaday gabdhihii kale oo kasoo furtay life oo gurigeeda joodarigay ku jiiftay go-la-aan u ahaa, way rifrifan tahayo, saan waayo ku haayeen. Kuwaasaa gabadhaasi dhaawac kala loo sii gaarsiiyey. Soomaali weyn hataa wax markay dhacayaan aa dhahday bal sug, aa fikir gashid, aa fiirisid waxa dhacaya, aa fiirisid, xataa haddaadan wax ka dhihin way aragnimaa ka qaadaysaa. Haddii aadan wax ka dhihi doontidna, adoo wax walba arkay, dhinac walba fiiriyey, dadka ku rafaaqan fiiriyey, qofka la haysta fiiriyey, hore qofka yuu ahaa fiidiyoyadiis dib u raacday, qofka muxuu ka faa'iidaa inuu waxaan sameeyo, qofkan kalena noocee waaye, aa labada dhinac isku fiirisid, intii inti isku fiirisid, waayo aragnimaa laga qaadaa. Yacni ma ahan arrintaas keliya ma aha, laakiin example laga qaataa nolosha. Markii wax laisbaraayo faala lasoo qaada, wax dhacay inta lasoo qaada lagu leeyahay, lagu siiyo, waxa lagu leeyahay maxaa ka qaldan waxaan, because maskaxdaa Ilaahay ku siiya inaa isticmaashidaa lagaa rabaa. Taas waxay ku caawinaysaa markaa baratid ina adiga keligaaga wax intaa fiirisid, aa go-aan ka gaartid, aa fiirisid qaladkii saxa fiirisid, inaa arrin walba hadhooti aa saas u xalin kartid, way ku anfacay. Okay, buuq iyo foodo markay socoto, foodo iyo buuq markay socoto, jaanisyaa kaaga soo dhexbaxaayo dad kale aa dad fiican aa u malaynaysa ogaanay wejigooda sax ah. Situationkan oo kale ani Yaasmiin dad fiican aa u malaynaya dad xun yihiin arkay. Horta social mediahan waa la yaabee, qofka wanaag ku ogtahay maalinta kale asoo nooc kale maxaa loogu imaadaa? Mise Soomaalida shakhsiyad ma laha miya? Maxaa naga qaldan? Inaad shakhsiyad lahaatid waay. Of course waqtigu wuu isbedelaa, dadka taladoodu way isbedelaan, laakiin qof dhan oo personalitygiis dhan isbedelaya. Yacni qof aa ku ogeyd inay gabdhaha caawiso, hadal fiican tahay, soo dhaweyso ama wax oo waxaa arkaysaaba qolkeedii la saaran yaho gabar lagu cunayo. What's going on? Meeshaas waxaa kaaga soo baxay dad kaleeta wejigooda ka seenay. Marka faa'iidaa ka helaysaa foodo markay socoto, indhahaaga fur. Hadday business tahay jaanisa kaaga soo baxay, hadday dagaal tahayna waxbaa kaaga soo baxay, hadday wax lee mar walba ma aragtay qofka degan oo fikiraayo oo meel walba fiirinayo waxbuu ka faa'iidaa. Cala aqal dhibkaa kaagama soo gaarayo mogidino. Aniga laba wax layga soo marin arrintan markay imaaday, dhinac walba aan ka fiiriyey, waxaa igaga soo baxday Salmeyn laga gardaran yahay. Igu raac maa igu raacin. Aniga qofna garma siinaay, qofna maxaa la dhahay waa saxsan yahay ma dhahay. Labadaas gabdha isqabsadeen, laakiin hadalkayga waxaan leeyahay qofka caqliga leh ha fahmo. Okay, qof walbana suu rabo ha u fasirto, because bin Ilaahay caqliga kusii caqligaaga isticmaal. Wax 3 bil ka hor dhacay, war 3 bil ka hor la sheegay oo qofkii kuu imaado kuu qarti, maxaa hadda keenay? Haddaan maalin saaxiibadaa ahay xataa oona hadda saaxiibadeydaad ahayd, waay markaan daciif ah iigu fiirsane? Waay dad badan intaa isku soo heshid aa adigii ag hal qof ataag u gaaraysaa, weliba daciife? Because qofka biniaadanka waxaa layidhi dadka ceeshka xataa maaragtay ixtiraam uu kaa mudan yahay. Qofka maalin saxan cunto iskula cunteen, ceeshkaa seetiya kaa soo baxaya la dhahaa, qofka xaqiisaa la siiya. Second, nasabnimada laguu sheegaya qabiil ma aha. Soomaali badan nasabaa sheegatiin, laakiin dad badan oo nasab ahaynaa jiraan. Nasabnimadu waxay tahay qofka adoo isdagaasheen Qof kaleeta inuusan adiga kuu isticmaalin. Yacni anaa adig ku qabsaday, ani hadda adiga, example, anaa adiga qabsatay, waa ishaysanaa. So qof kaleeta isku dayo inuu nasoo dhexgalo, uu aniga dhinaceyga soo maro, waa inaan dhahay hejiyo baladi, aniga qofka anaa ishaysano, aniga qoftan hiila kaagama baahnay. Gabar waxaa jirto oo agteyda sharaf weyn hadda kale. Hadda ka hor anoo uur leh, naagaha markay uur leeyihiin mogtiin idinka, normal ma aha, wallaahi normal ma aha. Anoo uur leh hadda ka hor oo ilmahaygi labana iska wato, aan gabar meel cidla ku haruufe, anaa haruufe, anaa ka gartarnaa, iyadoo weliba naaga dhex fadhiso, Yaasmiin ah, intay taraafka la soo gashaa yaraas aan shib dhahayaan mare, naagaan u bahdila horteeda. Gabadhi waxaa la yiri Yaasmiin iyo iyada, maadaama waxay dad hortiisa ay ku dhaceen, gabar kaleetoona jecleedoo saddexaad ee tiri gurigeyga la isku imaado, gurigeedaa iskugu imaado. Wallaahi wax kale maysa dhihin, anigay tiraahda Yaasmiin qof kaleet, aniga iiday tiri qof saddexaad intuuna soo dhexgala mana raaligaraysiinayo tiri. Anaa walaasheeda weyn, anaana ku gartamo, anaa ka gardaranba. Wax walbay samaysan, garay garba iyada garay leedahay, ilinta shayga xayeyso tiri. Nasab waa qofkaas, dumarnimaduna way ku weyn tahay, qalbi fiicanna wuu leeyahay, dareenna wuu leeyahay. Qofkaasoo kale waa lasoo dhaweystaa. Qofka kaleeta aa ku aragtid, aniga laba sifo naag leh yaa. Lamber 1, naag nin u bahdil, naag u bahdilaysa walaasheeda, gabar walaasheeda u bahdilaysa nin dartiisa, ama ha ka qaadato ama whatever waxay ahaata, laakiin gabadhaaseti ay sababta tahay ee dagaalka kula jirta nin dartiisa, aniga way iga dhacday. Haddii horteyda fir iyo xabad loo garaacayo, dhulka la dhigayo, wallahi waxaan leeyahay tiila usoo xasuusanaa baastiradaaseti tii waaye. Alle anaan gooni dagaal kale ka wado, waxaaba laga yaaba gabadhi kalena ii ogeen. Lagama yaabo nin dartiis inaan gabar walaashaana kula dagaalo, noocay ahaato haato, ilaah muu walaalkay ahaado. Waayo waxaan taagana dumara isla nahay, way ugu weyn tahay dumarnimada. Mid ma kuu tahay? Laba kuu soo hirtay. Gabar uur leh, nin iyo naag qofkii la dagaalo agteedana bini aadama ka aha. Wiil walaalkeyga hadda ka hor ii imaaday, xaaskiisa uur leh, naagtiisa madax ka galaysa, waa kugu yaraysaa ere, saasuu ii fiiriyey. Waxay wadamaa wadaa, waa lagugu yareeyey, weliba adaa baryo iyo raali garays lagaa rabaa, because naag uur leh waa. So naag uur leh qofka keliya garka heli kara cunug yaray saqiira oo hadlaynin oo ilka lahayn, xataa ilka hadduu soo bixiyo xaax kulaal iyo wax kale ka saaya naftiisuna asba la hordo waay. Naag uur leh xurriyad waxay leedahay Ilaahay siiyey, way xanuunsan tahay, faraha laga qaaday. Qofkii naag uur leh aniga iga weerar, waxaan taagana no, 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 you bad person. Waayaa ula fiirsata hadda, xataa sometimes muula fiirsanin wixii dhacay. War naagta uur le dagaal xataa iska qaadaa idinka, xataa haddii lagu soo qaada, xataa naagta uur ma leedahay, iska qosol ka soco. Nin haddaa tahay, haddaa naag tahayba, ilan qof waalan jini qaba Ilaah idinkugu dhaariyey, wax ma ku darsanaa qaladuu sameeyey iyo hadduu dharka iska dhig, waxaa le waa waalan yahan leena, hadduu nacaayo waa waalan yahan leena. Xataa adiga haddaa ogeen oo meesha marayso nin ku caayo oo dadka kale ku dhaha alla alla waalan yahay ku leeyihiin. Naagta uurka le madhaday uur leeda. Adduunka waa laga ixtiraama naag uur leh. Adduunka naag uur leh waa laga ixtiraama. Naag uur leh hadday booliis kuugu wacdo, waay aa meel walba joogtid, naagaha naag uur leh markay booliis kuugu wacdaa magaca u qaadid, adduunyo ay lagugu wareejiyo, cirka lagugu qaada misweydiis. Naag uur leh markay wax ku dhacaan, dadka dhan si kale u dareemaan. So waay adoo dumar aa u kasi weysa intaas? Intaas maxaa u kasi weysa? Intaas waay u kasi weysa? Damiir xumay kugu tahay, damiir xumo ay kugu tahay gabar walaashaada uur leh in aad dagaal la gashid ama aad la tugtid. War wallaahi dagaalkan intuu socdo been kuma sheegaya, caloosha maray qacay dhah, mar wadnaha ijiidmi, Because waxaan u jeedaa gabar yar uur leh oo hata kor xataa tiri operation laygu sameeyey, dhinaca minka xaggiisa operation layga sameeyey tiraaday. Aarunaa horta operationka wuxuu ahaa, laakiin ay hadda kor sheegtay gabadhay la dagaalaysana way og tahay. So waxaan dhahoyaa, laa ilaaha illaa, wiilka isqabaanna uu cunuguu rabay. So waxaan taaganahay gabadhaan alla xanaaqay xanaaqaysa anigii, laa ilaaha illa Allah. Markaan arka wadnaha ay kacaan. Qof walba uuraan saas u ah. Aniga gurigeena koriimadana way ku xiran tahay, qof walba guriga kasoo baxay ku xiran tahay. Aniga hooyada uur markaa yeelata, aabbe waa noo digi jiray, hooyadiina uur ay loo dhihi jiray. Macnaheedu waxaa waaye aday kuu taallaa baro, aday kuu taallaa wixii laguu geysto, naftaada badbaadsaa la dhahaa. Waa laguu digay, uuray leedahay lagu yiri, waa laguu digay. So waxaan leeyahay gabdho, meel allaale meeshaa joogtiin, naag 60 jir ahaa ama saqiir ahaa, kor naageed kabiis ma dheera. Kulligeynaba waa ognahay nin naxariistu kuu samayn lahaa adinaa bilaad waa inaa walaashaa u samaysid. Gabar walaashaada uur leh hala dagaalin, hadday gardaran tahay iyo hadday gardarneenba, iyadaaba bini aadan kale ku dhex nool yahay. We all know cunuga markuu yar yahayna dad caloosha bararto, dad dibiro dibiro dadku jiro, Coca-Cola wax iska dabacabayaan, qof oo cunto rabin, qof mantagaayo, adiga yacni adiga ma tihid qofkii timaha kaa go'aayaan. Hadhow tir markay cunuga soo roonaado, caloosha soo roonaado, jiifka ku dhibaayo, inta kuuma roona, inta kuuma roona, foosha kuu dheerta, intaas haddiiba nasiib leedaha mare, haddii kale cunuga uu kaasoo dilmaa. Cunug walbo calooshaa galo oo kaasoo dilmane xanuun wuxuu kuugu reebayaa, because hooyaa tahay, waa dareemay korkaaga wax laga abuuray aa haddana weyse. Waxay ka mid tahay nolosha, crisiskay ka mid tahay. So weligaana ha u hiilin. Adiga ay fiirsanayo, haddaa adi noocaas tahayna iska bedel. Labadaasaa kaa go'do. Weligaa gabar walaashaada ha uga hiilininin, nin ha uga hiilinin, okay? Ayagaba gabar ayagaa isku hiiliyo. So no, walaalkaaga ahaado, wiilkaaga ahaado, weligaa gabar hadday tahay isla tihiinbo, dumar ma isla tihiino, no, adiga dhinaceedaa ka safan tahay. Xataa hadhow markaa meel u gashid, meeqa jeer ugu dhax balaaya la kugu riday, maxaa rafaadkaa noo gelisay? Qofkii dagaalka maxaa noo gelisay? Musiibaa tahay, maxaa adaa gardara, maxaa saas u samaysay? Ninka dado maxaa noogu dirtay? Aniga qofkaas gooniya u qabana, laakiin markay meesha taagan tahay moo adaa idab daro, waryaa gabadha ka leex, waryaa iyadaa la safana. Musiibada hadhow waa caqligu sheegaa le, walaale adigu baa ku gardarneed. Ani hadda waxaan kugu yeelay bes dumar islana aan kugu yeelay, laakiin waa gardaran tahay gabarey. Okay, second, uur hadday leedahayna, gabadha uuray leedahay kaaga dhigto. Gabadha uuray leedahay, alraaximuun yarxamuhum arraxmaan, dadka naxariistaan Ilaaha u naxariisto. So videogayga intaasuu ku egyahay. Qofkii ka faa'iidaystana waa kaay, qofkii kaleetana mooho maskaxdaada koriimaa u dhiman. Haddaa iga sii caqli badan tahay oo adig wax badan oo kugu jiraan ay sheegaysid, commentiga noogu soo qor. Ais ceshana naga dhexdeeno. Fi amaan illah.